Cabdi Xuseen oo isagu ka soo jeeda Soomaaliya ayaan rabaa inaan wax ka weydiiyo waraysigaas, haddii uu dhegaystay ama warbixinaha kala duwana laga qoray wixii uga baxay iyo guud ahaan arrimahan ka hadlayno wuxuu ku darsanaya. Cabdi Xuseen, haye, kabacdina Checkmate baan aaday.
Suldaanow, waa ku salaamayaa adiga iyo Nabiil iyo Jeek iyo martida kale, akhyaarta ee meesha ku jirta. Adeer Axmed si gaara u salaamayaa. Waraysigoo dhammaystiran maan dhow maanan arkin, laakiin waxaan arkay qoraallo koob kooban oo qoloba dhinac uga soo qaadatay, laakiin kilib baan arkay sekana ah oo kaga hadlaayo oo uu leeyahay fursadda Somaliland lagu aqoonsanayo way sarreysaa. Macnaha waa paraphrasing baa ku sameynaya turjubaadiisa, waxaana riixaya rag waaweyn oo foreign policyga ku culus oo xisbiga Jamhuuriga ka tirsan. Inta kale marka hadalku waa un intaas iyo maruu leeyahay fursadda aada u sarreysa. Anigana waa waxa isoo kiciyey oo igu qasbay marka inaan soo baxo hadlo. Saas daan u dhigo hadalka. Muhiimadda horta waxa weeye, waxaan leeyahay dadkii tacabkaas geliyay reer Somaliland waan ugu hambalyaynayaa horta siyaasaddii ay riixayeen inay maanta macnaha mahadcaddahay halkii ay u riixayeen inay baashi u dhaqaaqaysa. Anugu waan taageeraa qadiyadda Somaliland inay dal madax bannaan noqoto. Sababtaan u taageerayana waa hal agenda. Waxaan u arkaa ummaddii Soomaalida ahayd 45 sano ee burburka iyo baabaa ku socotay ee jamhuuriyaddii oo ah hadda qowmiyadda Soomaalida meesha ay degto meesha ugu liidata in xal loo helo deg deg ah. Markaan fiiriyey ummadda Somaliland hadday dal madax bannaan noqdaan, iyagaa horta wax badbaadaya ugu dhow maanta. Soomaalida kalena waa meel waxaa noqonaysaa ay ku caymato. That's the reason. Horey marar badanna waan u sheegay, qofka Soomaaliga ah wadaniyad iyo dowladnimo iyo Soomaali jacayl wuxuu uga dhowaa 60 sano ka hor. Maanta way kasii adag tahay in ummad Soomaaliyeed laisku hayo oo jiritaankii Soomaali la yidhaahda jamhuuriyaddii Soomaalida 60-ka la aqoonsaday baa lagu ilaalinaya. Anu taa iiga muuqato, bale waxaan ogahay inay dhibaato kasii dhacayso. Marka inta badbaadaysa ee noolaan karta ee isxukumi karta ee nidaam samaysan karta ee dunida afgaran karta oo hadda Somaliland ay muujisay iyadoo duruufo adag ku timid in la aqoonsado, aad baa usoo dhaweynaya aniga. Soomaalida badbaada ugu jirta waa taas weeye. Niyow, laba arrin baa marka weekend dhacday. Midna waa safiirka, midna waxa weeye safiirkii hore haddana xildhibaan ah ee Turkiga. Labadaba markaad fiiriso, yani marka si saxa loo eego, safiirkani wuxuu muujiyey oo uu sheegay in meeshaas nidaam iyo nabadgelyo iyo horumar ka jiro, inkastoo uu leeyahay qoladii qasi lahayd baa waxay kaga mashquulsay koonfur iyo noocaas, laakiin haddana si qiraal cad ayuu u sheegayaa. Waxaa meesha ka maqan marka, okay, isagu safiir buu ahaa muddo 3 sano ah. Qiyaastii lacagta gashay Maraykanka, ama toos ha ahaato ama indirectly ha ahaato, indirectly waxaan ka wadaa dee lacagaha World Bank iyo soo mara IMF iyo contributionka ay ku sameeyaan dowladda Maraykanka saddexdaas sano isaga safiirka uu ahaa, maadaamana uu ahaa ninkii ugu weynaa policyga Maraykanka matalayay, haddii isaga lala xisaabtamo waa khasaaray ku jirtaa dowladda Maraykanka. Waa marka waajibaadkiisii isaga safiir ahaan saarnaa laga eego halkaas.
Halka Cabdi Xuseen oo halka haddaan saalkaa weydiiyo, hadalladiisii waxaa ku jiray maanta markuu waraysiga bixinayay in uu aad iyo aad uga calooliyoobayo, buu yidhi, dadkii aanu u ballan qaadnay ama promiseka u samaynay inay Al-Shabaab haddii ay la diriraan dowladdu difaacayso, deegaanadii aanu xoraynay in iyagii dib loo qabsaday oo hadda noloshoodii iyo badqabkoodu khatar ku jiro. Arrintaasi walaac ka muujiyey. Arrintaad imika ka hadlaysaana waxaad moodaa in aanay kaba fogeyn taa. Marka arrintaa qudheeda maxaad ka leedahay?
Waraysigiisa maanan wada arkin, laakiin waxaa jira bishii March last year ninkan hadda wakiilka ka ah James Swan, haddaa ogtahay haddii kaleba, wuxuu ahaa wakiilka NATO Afghanistan. Sanadkii 2014kii presentation buu wuxuu ka sameeyey Xalane. Dad Soomaali baa loo yeeray.